I don't know what to do, Soomaaliya. I don't know. Waxaan galabsaday ilaa hadda nolosheedii ma garanayo qofaan dhibay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. YouTube-ka subscribe hala saaro, muuqaalkan hala like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku day inaad xagga hoose noogu reebtaan. Si kastoo yaato, mar labaad ee muuqaal cusub se thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragtaan, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno hooyo Soomaaliyeed oo loo geystay dhibaato aad iyo aad u weyn. Hooyadaas waxa weeyaan fanaanad caana, waa Safiya Tusmo. Kolley maamo way tahay, ubadkeeda ubada sii dhalay. Marka waxa qurux badan in horta marka laga hadlayo qaab qurux badan oo munaasiba oo shaal iyo go uu saaran yahay looga hadlo, taasaa munaasiba. Okay, muuqaalo aad iyo aad u fool xun oo dabcan qofkii arka uu yacni argagaxayo, maskaxdiisa iyo garaadkiisa aanu siinayn ayaa laga faafiyey. Sababta looga faafiyey iyo qaabka loo faafiyey waan idinka dabageynayaa. Snap bay lahayd, yani qof kastoo dumarku badanku wax isticmaala Snapchat. Snapkana waxaa leedahay meel memories la yidhaahdo oo lagu urursado, yani wixii ku xusuusa oo xusuusaha gaar aad leedahay ayaa halkaa gashanaysaa. Sawir waad gelaysaa, halkaas kuu gelaya haddii aanad iska delete garan weye. Snapchatkeedii baa la jabsaday. Cidda jabsatay weli alaana lama oga, run iyo been inay tahay Allahu aclam, laakiin waxa la sheegay oo lasoo xaqiijiyey ugu dambeyn in la jabsaday Snapkeedii, fiidiyoyo, sawiro ay leedahay ba laga faafiyey. Bal baryihii ugu dambeysay arrintan baraha bulshada aad bay u qabsatay oo yacni waxaa inagu soo noqnoqday Snapchat la jabsado, mobile iCloudka laga jabsado, Apple ID la jabsado. Waxaasaa baraha bulshada aada ugu soo noqnoqday, fanaaniinta gaar ahaan iyo dadka caanka loo soo dhigtay. Waxa usoo dhigtay garamayno, waxa weeye dad aan odhan karo waa dad yacni dhanka xun yani wax uga shaqaysanaya xaqiiqatan, sababtoo ah haddii aan ifan rabo inaan wax xumaana sameeyo, ma qurux badnaa qof walaashay oo kale mar yani ila dhalatay, marna aan dhali doono, mar ii dhaxday hooyaday oo kale inaan xumaan u geysto waa laga qurux badan yahay. Dadkaas horta Ilaahay bay u taalaa, Ilaahay bay meesha wada gelayaan u taalaa. Laakiin si hooyadan aan usoo noqdo dhibaataysan ayaan rabaa inaad ila soo aragtaan, kadibna aan isku soo noqno. Asxaabay, waa kan.
I don't know what to do, Soomaaliya. I don't know. Waxaan galabsaday ilaa hadda nolosheedii ma garanayo qofaan dhibay. Waxaan ku hadlo ma garanayo. Hooyaan ahay, ubadkaygii baa daawanaya, waxaan ilaa saakay soo garaacay. Walaal baan leeyahay, wiilal baan la dhashay, wiilal baan dhalay. Micnaha waxa weeyaan waxyaalo waxaa jira too private aanad rabin inay, maxaan ku dhahdaa, your own child inuu arko iyo walaalka hooyadaa dhashay inuu arko aanad rabin ayaa jira. Waxaan ku odhan lahaa hal mar waxaad haysid sheegayso isa soo raacay allisa yaryaraysiga way ii dhaami lahayd, hal mar ay dhaafto soo daa. Adii anigana waa inoo maalinta yoomul qiyaame haddaan nasiib lahayna adduunkaan isku arkayna, ilaa iyo hooyadaabaan ka tallaabsan. Wallahi wax kasta waad ka dagaalami kartaa, wiilkaagoo la gowracay xataa waad ka falcelin kartaa, laakiin sharaftaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaada marka loo soo dhigto kama dagaalami kartid. I know this inay everyday dhacdo, maalin kasta gabadh Soomaali inay ku dhacdo, laakiin adduunyada waxa ugu daran markaad qof bini aadan aroor kasta intaad soo kacdo un aad ku soo kacdo inaad qofkaas qof un inaad noloshiisa baabi'iso, taasaa ugu daran. Dadka arsaaqad kale way waayeen. Maanta aniga waxa weeyaan waxaa laygu soo weeraray waa just waa karaamadeyda weeyaan, waa sharafteyda bay maraysaa. 10 jeer baa message la iisoo diri jiray, waan maqli jiray in la ii hanjabo, laakiin I didn't know how cool and hateful inuu qofkaas yahay. I didn't know. Hadda wiilkan waaba wiil bo, isaga dee nin raga wax lama yeelo, laakiin ani isaga waa nin raga. Soomaali maan nahay, only mar walba dhibaatada dhacdaaba dumarka unbay ku dhacdaa. Nin rago sawirkiisa lasoo dhigo, amba naag dhunkanaya amba naag la jooga, iyagoo naag fursanayaaba wax noqonin, laakiin waxa dhaawac gaadhan un waa dumarka weeyaan. You have no idea waxa naga dhexeeya, ma ogid waxaan isku nahay, ma garan kartiin wixii anaga relationshipkayaga iyo noloshayada waxay tahay, ma garan kartaan. Taleefonkayga markaad surgery ku samaysay aad qashay, intaasoo keliyaad heshay, intii baanad mooday inaad wax igu yeeli karto.
Okay, waad soo wada aragteen. Waxay inoo sheegtay in yani fiidiyoyadaas iyo sawirada laga baahiyey oo iyada ay dhashay, walaaladeed, faamiligeedii intii ugu dhoweyd. Wax ka dhibaato badan oo ka yani arxandaro badan ma jirto markay dad aad adigu dhashay ama ubadaad adigu dhashay Ay muuqaalo ama sawiro aad adigu leedahay ay baraha bulshada ku arkaan oo weliba aan fiicnayn oo aan munaasib ahayn, adigoo qaawan, adigoo qof kale kugu dhegan yahay, adigoo aan yacni asturnayn, marka baraha bulshada lagu arko waa dhibaato inteeda leeg. Odhan mayno sababta ay sawirada u gashay waxay, odhan mayno sababta ay u delete garan weyday, odhan mayno, laakiin waxaan leenahay dadka ka faafiyey ayaa ah dad arxandaraa. Iyadoo khalad way gashay oo khalad waxay ku gashay sawiro oo aan munaasib ahayn bay ku haysatay, yani aan idhaahday Snapchatkeeda. Laakiin waxaa ka dhib badan oo maanta ka xun 100% iyada qofka ka faafiyey ee muuqaaladan iyo sawiradan faafiyey. Qofkii soo arkay wuu soo arkay. Anigu sawiradan uun baan arkay, laakiin fiidiyoyo ma arkin. Laakiin dadka qaar baa waxay sheegayeen fiidiyoyo xitaa aan munaasib ahayn in baraha bulshada lasoo geliyey. Laakiinse anigaan doonan, anigaan raadsan, anigaanan raadin. Laakiinse horta waa dhibaato inteeda leeg hableyna Soomaaliyeed haddii maalinba mid laga oohiyo, haddii maalinba inaan hana qala jaro, haddii maalinba inaan si guraca looga daniso, waa dhibaato inteeda leeg. Halkan baa laga qaliyaya, wadaadadu ka qaliyayaan, dhalinyaradu ay ka qaliyaysaa intii social media ku jirta ay leedahay: "War hablaheena, hablaheena sidan ha laga daayo." Qof keliya too maanaan arkin yacni hablaheena xumaanta uga digaya. War haddii aad inan tahay, dumarka runtii marka laga hadlo waxay iska jecel yihiin waxyaalaha yani foosha xun ee iyaga ku aadan inay mobilka iskaga haystaan. Sawir ay qaawintay, sawir ay timaha sida nagtay, sawir iyadoo soo meertay ay iska sawirtay, video iyadoo aan munaasib ay duubtay. Waxay iska jeceshahay inay iskaga haysato mobilkeeda. Taas waa dhaqaniyanba. Laakiinse inay ka fikirto waxa waa mobil, waa electronic, waa dad baa sameeyey, dad baa gacantooda ku sameeyey, in beritoole si dhib yar uu kaaga bixi karo, taa niyadda may gelin. Wow ka baxay, way ooyeysaa maanta, halkanay ka ooyeysaa maanta, halkanay ka dhibaataysanta. Ubadkeediiba oo wada sii dhalay, ubadkii ay iyadu dhashay baa soo garaacaya, odageedii horaa soo garaacaya, hooyadeed baa soo garaacaysa, aabaheed baa soo garaacaya, inamadii ay la dhalatay baa soo garaacaya. Dhibaatada intaa leeg waxa u geysta waa wiil Soomaaliyeed. Etoobiyaan umuu geysan, Xabasho umay geysan, gaalo kale umay geysan, laakiin wiil Soomaaliyeed unbaa u geysan runta marka laga hadlo. Marka waxaa loo baahan yahay in hablaheyna Soomaaliyeed intaynu ilaalin karno aynu ilaalino. Waxaan arkayay video kale oo baraha bulshada isna aad u haystay oo inan qurbaha joogtaa wiil Carabi soo garaacay. Videogaas aad buu iga qoslayay runtii. Waxay tiri: "Wiil yaa kusoo siiyey?" baan kuri lambarkayga. Waxay tiri: Waxay soo siiyey, buu yidhi, waaxid Soomaali, yani nin Soomaaliya ay soo siiyey, aan isfahana buu kuri ninka Carabiga ah. Anugu kamaan filinaya, may tiri, nin Soomaali inuu lambarkayga qof soo siinayo, inuu nin foreign soo siinayo, inuu nin Carabo weliba dadka yani dhaqanada xunxun yaqaano uu soo siinayo. Marka waxay tiri qofkii igu dhowaa markuu mobilkayga iyo lambaradeedii, fidiyoyadii, sawiradeedii uu qaybiyo, dadka kalena maxaad malaynaysaa? Markaas waxaana qalbayn maayaan. Markii waxaa loo baahan yahay hableena Soomaaliya intaan ilaalin karno aynu ilaalino, iyaguna ay asturaan. Waxaad adigu samaysay oo aad ka oydo oo aad ka dhibaatayto, waxaad adigu samaysay oo aad haddana garan weyday, waxaan iska astur. Haddii ifan aad delete garan kari weyday mobilkaaga kabigiisaba, intaad memory ku shubato memorygaaga meel dhigo. Haddii aad ka maarmi weyday, saa u fikir. Haddii kaleba iskaba saarbaba. Diiniyan iyo dhaqaniyanba ma banaano mobil inaad waxyaalo ku munaasib hayn ay mobilka kugu jiraan, soo maa? Anyway, barnaamijka ma jeclin inaan ku dheeraado. War aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada daawateen muuqaalkan. Halkan aan maraya. Haddii aad soo gaadheen, YouTube-ka subscribe hala saaro, muuqaalkana hala like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Inanta Soomaaliyeedna hiil bay inooga baahantahay maanta. Intii u hiilin kartaana ha u hiiliso. Haddii lasoo helo qofkaana, waxaan leeyahay mudanku leeyahay hala mariyo.